Dhib kasta oo ku dhihi magaaladaas marka mas'uuliyaddiisa guud wali inqaaday madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Wali kale laha kordhiyey geeka ciidamo oo ciidamadii madaxtooyada qaranka ah oo koofiye castilankasaay in geeka la haskadayay magaalada Baydhabo in la sheeno. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud runtii si isan ogtiin wali haytay dowlad federaal ee 4 sano ka hor markii la dhisaayo, laakiin geek wali ataa dowlad angaara eh dad oo kumada dadkii 4.5 ka heliyey. Geek wali fadaana inta shirjaraayid oo ummad reer Koonfur Galbeed guud ahaan una kula hadalna fadaana iyo xaaladoo jara inuuna walanka sheegna fadaan. Saxaafadda iyadan ma hasanto oo reer Koonfur Galbeed oo hamiin imaalan inteegan dadsho in walaa saxda ee geysiyaan inteegan iyadan ma hasanta. Runtii wali fadaana in wal faaf waryar kubino oo warbixin dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo walaagay muddooyinkii dambeeyey tallaabooyin ay Koonfur Galbeed qaadasi oo weerar cad dowladdana markay aragtay in xiriirkan jarti weli tallaabooyinkii in lasii qaaday walaagay hataa cusboonaday inuuna siin la wadaagno sida shacabkaana langeysiiyo fadaan. Runtii wali geeka weerar cad laka qaaday si isinba ogtiin oo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed lan tababaray oo harmacad lan kasaayay oo isan ogtiin ilaa madaxweyne Xasan Sheekh meel kasta oo uusa ku fadaaw rabshay in uusa dadka dhammaayo deegaanka go'doomiyo uusa ku fadaaw uusan adeegsada jaray ilaa Raas Kamboni uusa jeeyay in magaalada Baraawe geeka dhowr diyaaradood ka dejiyey iyo wali fadaana umatay inuunan sheegno. Dhib kasta oo ku dhihi magaaladaas marka mas'uuliyaddiisa guud wali inqaaday madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddii kaloo kala talayday arrintaas ya qaada doonta ho Ilaahay indiinab. Wali kale guud ahaan la kawaday deegaanada dowladda Koonfur Galbeed degmooyin shishal duwan oo degmada Buur kuma data, degmada Qansax Dheere kuma data iyo degmooyin shishal duwan ayaan tam in Shabaab hublaha dhahmarsiyo degmooyinkaas la sheenaya la waday horna in sheegni armooga isugahay in lasii ballaariyin aragahayn. Wali kale laha kordhiyey geeka ciidamo oo ciidamadii madaxtooyada qaranka ah oo koofiye castilankasaay in geeka la haskadayay magaaladan Baydhabo in la sheeno si magaaladan Baydhabo amni shiilan qalqalgeliyo. Unoo ogno horey in maleeshiyaad lanka dhex abuuray, maleeshiyaadkaas xaaladii socdo waayte oo magaaladii lakushal buray unoo ogna ya hatana geeka wali liska dayay ciidankii madaxweynaha staff shay haaye oo guutadii guuta 7 la araay madaxtooyada ku tirsan in geeka diyaarada la hakraro magaaladan Baydhabo la sheeno. Laakiin alxamdulilah wali haysana ciidamo ka filan oo waana difaca koro magaaladan Baydhabo iyo magaalooyinka kaleba iyo haysana managana sidiyo qorsheeyaan managana walku horseeday. Wali fadaana ummato reer Koonfur Galbeed inuunan sheegno duulaankaas qaawan oo laha ka qaaday dadnimada i dalkeen iyo jiritaanka reer Koonfur Galbeed laha ka qaaday in qof kasta oo reer Koonfur Galbeed ee qeybtiis ku qaada. Wali jare horeyna uunan sheegnay dad reer Koonfur Galbeed ee deegaanhaan deegaanadan dhaladeen unanila dhaladeen oo armoogaas qeyb ku ah ama injeyto in dhaqaala doon ayin injeyto ama injeyto in xildoon ayin yoona wali lana markasta kuwaantowo in isan ogeeka mas'uuliyiin atin siin la galle in Shabaab la xiriirtan se dalkin isan dhibaataytaan in geeka isan o mas'uuliyiin atin lasin adeegsada in deegaanadii tin dib anbaabi'idaan. Wali lahaa taariikhda dib an akhriya kuwaantowa lahaa horey wali indhiidayd noocan oo kala waagii Salbalaar la sheenay dhiiday dad Digil Imarifle ah oo deegaanadan dhaladeen oo weliba mas'uuliyiin haayeen iyo deegaanadan sheeneen Salbalaar, taasoo isan ogtiin dhibaatada deegaanadan la kasuubi taariikhdaas marka lan akhriysana iyo hatana geeka noocaas oo kale ka dhagamahay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud runtii si isan ogtiin wali haytay dowlad federaal ee 4 sano ka hor markii la dhisaayo, laakiin geek wali ataa dowlad angaara eh dad oo kumada dadkii 4.5 ka heliyey oo dowladdii federaal hayki dad gaar an eh iyo kumadata sababta ee kubahan statedii hore aan kubahan stateka Koonfur Galbeed aan ka dambeeyay usuuna waqti dhow iyo kubahi markii uu aragay dhibaatada iyo caqabado uusa deegaankana ka haayo. Wali fadaayisa guud in aan antaanka baaqo dadka reer Koonfur Galbeed oo ka jara ciidamada qalabka sida meel kasta iyo rogan, haddii haada lahayn military, haddii haada lahayn boliis, haddii haada lahayn nabad sugid, haddii haada lahayn haan geeka la qaladay oo markastaba dabka la gashadaa kumid ayin oo deegaanada hata laga aruuryahay kumid ayin. Wali lahaa reer Koonfur Galbeed hoob isin atin deegaanadiin difaaca annaga teen dad deegaano dadna laha ka xoreeyo haddana deegaanadii tiyona laka dhibaateeya annaga teen wali mar kasta siinka baaqanay oosan lanaa.
Deegaanka kan wali leeha qofkii qoro in qaaday oo an dhaladay oo deegaansha ay waalidka iyo awlaadiska noolinga leh, laakiin lan Aadan Yabaal ku kooye male, lan ku kooye Cadala male, lan ku kooye meel kusi sii sheegt male oo deegaankan wala isku naxaawmo injarna. Taariikhda diban akhriyana lana dhalinyaradaanu wala hata geeka dabka la kashadahayo oo shabaabka laku horjeeyahayo, deegaanada dowladoo kala difacahayo ama deegaanada dadkaana ku hadalaayo difacahayo, waliba waa dhalinyarada reer Koonfur Galbeedo, dhalinyarada Digil iyo Miraflow. Wali lahaa geek wali difaacsin ku baahana dalkiikin oo isiinba aragahaytan in laha ka qaaday duulan qaawan in laha ka qaadaya aragahaytan. Wali in mahadnagay oo mahad lahan koobo doon lahan koobo korna inka mahadnagay ciidamada qalabka sida oo reer Koonfur Galbeed oo hadda Koonfur Galbeed ka sugun intay mogun yooba kooy doona markii xaaladda aragta inta hadda ka sugun oo geesiyaasha ah difaaca dalsho iyo diintiyo iyo deegaansho daacadan eh. Wali lahaa wadadii xaqa haytan isan haytanu wadadii inka fayla haytay oo shalay markii sida ama Soomaaliya in burburti, Soomaalida in shaltabti salbilaariska deeshi deegaanadan in qobsato, sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud suubiyahayo, in haddana geeka lana ciidan oo noocaas eh oo ciidamadii RRA oo kale eh difaaca dalkan diyaaran eh inuuna haysana yaa aaminsanay yalana deegaanadana roogu geesiyaashaas. Wali lanaasan dhiirigeliyaan, san garab surugna, sindo ayana difaaca dalka kiigna gorgortan marka marna ay la gelinay halka dhimadooy dalkiin dowladnimadii oo difacaasan halka dhimadooy. Wali ogtiina dowladdan federaalka markii la dhisay dadka reer Koonfur Galbeed dhammaantii oo wali iska raheena in deegaanadii iyo degaayan dhan dowladda Koonfur Galbeed laka dhiso oo ah lix gobol oo dadka reer Koonfur Galbeed ka nooliin in laka weelo Koonfur Galbeed. Wali ogtiina dhibaatada dadkan ku maray iyo ogtiin dad yar oo siyaasiyiin ah oo hata geeg ahaan dalka dhibaateeyahay kumad ah bersho in deegaanadaas diideen in dadkii iyo oo bulshadii inta badanna iska raheen in diideenoo walaayar beese ama mansabkoo yarku dooradeen ogtiin. Haddana sideedii gobol oo la qaadaday yaaba saxari laka qaadaday. Geeka weli ogtiina in kuma deegaan kumada ee deegaanada Koonfur Galbeed ceel shidaale laku helay laku qodahayo wala intan rabshe ee dhan lang marahayo lankii gobolkaas laku gooyi faday deegaanadan labadan gobolka la hakreebo faday ay niin gooye niin ogolaaday gobolkaas lankoo una niin ogolaada jeysanoy ata dadka la kafalahayo beertaas oo ama dadsho laka baabi'iyahayo ama diyaarado laka aruuriya ama shabaabka la dhexmariyaa. Runtii wali kumid ee dad dhalinyaro ee reer Koonfur Galbeed ee unba baaqay wali leeyahay geeka in si guud lan kasta oo reer Koonfur Galbeed ee oo ka jara ciidamada qalabka sida meel kasta roogoy, Puntland roogoy, Galmudug roogoy, Hirshabeelle roogoy ama Muqdisho roogoy, deegaanka dafaacado deegaankii ka dafacaasa dhamooy ado oo deegaan dad dafacaasu waana lakiinka ogayn eelayowka leyla ka leeyey anka dhimatoy. Walilanaa meel kasta isan roogtaan ha kugu baha deegaanka kingasin baahan maadaama markii hore haytid walaska darsadi dowladnimada Soomaalina hayti dowladnimo landhanyi oo Soomaalida dhanta hayti Soomaalida kalena dhanna ku wada batay. Markii la aragay madaxweynaha meelihiisa dalkan wado unuuna go'aansanay in una ku banna Ilaahay idin shay deegaankana dhisame sahta ka socdo kusii faylalay kasii socdo doona dadka reer Koonfur Galbeedna midayaa saxaan amal markii la kasuubiyo gacmo isqobsadaayan. Eedaan mahadsantiin warbixintaas safadaana in wada sansiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.